أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وأقسموا بالله جهد أيمانهم لئن أمرتهم ليخرجن قل لا تقسموا طاعة معروفة إن الله خبير بما تعملون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سورة النور baan ku dhex jiraa. Aayadda 53aad baan ka bilaabaynaa. Qaala tacaala wuxuu: waaqsamuu, waa munaafiqiintii, way dhaarteen, billaahi, Ilaahay baa ku dhaarteen, jahda aymaanihim, dhaartooda tii ugu adkayd. Maxay ku dhaarteen? Lain amartahum, haddaad amarto Nabi Maxamedow sala Allahu aleyh wasalam, layakhrujuuna, inay baxahayaanoo ay jihaadka kuu raacahayaan, saasay ku dhaarteen. Qul, waxaad tidhaahdaa, laa tuqsimuu, ha dhaaranina, taacatun macruuf. Taacatukum, adeecitaankiinnu, waa taacatun, adeecitaanoo macruufa, la yaqaano, afhaw waa afka keliyahee, ma aha ficil. Carabka keliya aad ka leedihiin waan ku adeecaynaa, waan ku raacayn. Marka haddaad dhaarataan haddaydan dhaaran maraba idin rumayn mahayo, waa beenti. Taacatukum taacatun weeye macruufa, la yaqaan. In Allaha, Ilaahay, khabiirun, wuu og yahay, bimaa tacmaluun, waxaad samaynaysaan Ilaahay baa og subxaanahu wa tacaala. Qul, waxaad tidhaahdaa, adeecu Llaaha, Ilaahay adeeca, wa adeecu rasuula, rasuulka adeeca. Fa in tawallow, hadday jeedsadaan, fa innamaa calayhi, rasuulka waxaa korkiisa ahaa, maa xumila, wixii Ilaahay uu ku waajibiyey oo ah gaarsiin. Wa calaykum, idinkana waxaa dushiinna aha, maa xumiltum, waxa laydinku waajibay oo ahaa waxa laydin gaarsiiyey inaad qaadataan. Wa in tutiicuuhu, haddaad rasuulka adeecdaan, tahtaduu, waad hanuunaysa. Wamaa cala rasuuli, rasuulka korkiisa ma ah, ila albalaaqu, gaarsiin mooyeen, almubiinu, cad. Waajibka waxa rasuulka ku ah waa sidaas, waa inuu wixii Ilaahay ii soo dhiibay idin gaarsiiyo. Intaa wixii ka dambeeyay waa idinka. Haddaad qaadataan idinka idinka, haddaad diidaanna idinka weeye. Ilahay subxana idinku idin ciqaabay. Wacad Allah, Ilaahay wuxuu u ballanqaaday, aladiina aamanuu, kuwa Ilaahay rumeeyey oo minkum, idinka idinka mid ah, oo wacamilu saalixaati, acmaasha saalixana sameeyey, layastakhlifan, Ilaahay inuu khulafo uga dhigay, inuu Ilaahay madax uga dhigay oo ballan qaaday, fil ardi, dhulka, kama stakhlafa, suu Ilaahay khaliifyo uga dhig dhulkan isaga Ilaahay leh subxaana wa tacala, ciddu doonu marka u dhiibanay, kama stakhlafa, suu madax uga dhigay oo kale, aladiina, kuwii, min qablihim, iyaga ka horreeyey. Wala yumakinan, Ilaahay wuu makansiinay oo way ku caanfalayaan, lahum, iyagu, diinahum, diintoodi, alladii, diintii, irtadaa lahum, Ilaahay raalli uga noqday, diintooda ay ku caanfalayaan, Ilaahay diinta uu raalli ekay. Wala yubadilannahum, Ilaahay wuu ugu bedelayaa, min bacdi khawfihim, intay cabsanayeen kadib, amnan buu Ilahay cabsidii ugu bedelay. Yacbuduunani, aniga ay caabudayaan, laa yushrikuuna bi, ila wadaajimahayaan, shay-a. Waman kafara, kii kufriya, bacda daalika, intaa kadib, fa ulaa'ika, kuwaasi, hum alfaasiquun, iyagaa Ilaahay daacadiisii ka baxaye, Ilahay wax ma yeelay, iyagaa wax yeelay. Wacd allaahu aladiina aamanuu minkum wacamiluu saalixaat. Mufasiriintu waxay dhaheen waa sidaase, waa saxaabada. Ilaahay subxaana ballankaa uu u qaaday waa u fuliyey. Maka ayay joogeen iyagoo cabsanay oo halhal loo ugaarsado oo la garanaya say uga soo carareen ee marba meel uga cararayeen. Ilaahay subxaana wa tacaala wax yar kadib dhulkii ay Makadii lagu ciqaabaya ka mid ahayd iyo dhul aad u badan iyagoo Ilahay u dhiibay, ilaa adduunka wax badanoo ka mid ah ay xukumeen. Maantana halkee la joogo? Waa sida Ilahay sheega subxaana wa tacaala, haddii Ilaahay waddadiisa laga leex, shareecada lagu dhaqan waayo, waa la dulloobay. Sida la yahaa la noqon inay gaaladu waxay rabta kaa samaysa, iyada ku maamusho way wax ku yeeliso. Ilaahay ballankaa subxaana wa tacaala waa fuliyey. Wacd allaahu aladiina aamanuu minkum wacamiluu saalixaat, wuxuu Ilaahay ballan u qaaday, layastakhlifannahum, iyaga inuu Ilaahay u dhiibayo, fil ard, oo xukumaya, kama stakhlafa, siduu Ilaahay ugu dhiibay oo khaliifyo uga dhigay, madax uga dhigay, aladiina min qabl, ummadihii ka horreeyee shareecadii Ilaahay u soo degay sidii la rabay ugu dhaqmay. Wala yumakinan, Ilaahay subxaana wuu tamkiininay, way ku dhaqmayaan, way muujisanayaan wey, lahum, iyaga, diinahum, diintoodii bay ku camalfalay, alladii, diintii, irtadaa lahum, iyagoon cabsanayn bay shareecadooda iyo kitaabkooda iyo diintaada si fiican ugu dhaqmay.
Walayubadilannahum, wuu ugu bedelayaa, min bacdi khawfihim, intay cabsanayeen kadib cabsida Ilaahay muxuu booskeedii gelinayaa? Amna. Yacbuduunanii, aniga ay caabudayn, laa yushrikuuna bi shaya, cid kale ila wadaajin maayo, shirka igala dhigi mahaya. Waman kafara, kii Ilaahay subxaana wa tacaala caasi oo amarkii Rabbi subxaana wa tacaala qaadan waay oo shareecadii si Ilaahay ugu socon waayo, fa ulaa'ika hum alfaasiquun. Iyaga wax isyeelaya, Ilahay waxma yeel, iyagaa faasiqiin noq, iyagoo Ilahay subxaana wa dullaynay oo gaalada kor ka saaray oo gaalada wax u yeelinaya oo noqonaya dad aan xor ahayn ee korka laga haysto. Wa aqiimu salaa, salaada toosii, wa aatuu zakaata, zakadana bixiy, wa adeecu rasuula, rasuulka adeeca, lacallakum turxamuun, si laydinku naxariisto. Laa taxsabanna, ha u malayn, aladiina kafaruu, kuwa gaalada, mucjiziina, inay Ilaahay ku cajisgelinayaan, fil ardi, dhul, inay Ilaahay ka cararayaan oo Ilaahay ka cajizayaan hamoodi, Ilaahay ka cajizayo hamoodi. Wa ma'waahum, gurigoodu, annaar, walabi'sa almasiir, meel loo socdana naar baa ugu xumbalay subxaana wa tacaala. Meeshay u socdaan ee guriga u ahaana waa naar. Ilaahayna kama fakan karaane, wuu qabanay markuu doono. Yaa ayuha aladiina aamanuu liyasta'dinkum, ha idin idan weydiisteen, aladiina kuwa malakad aymaanukum, ay midigtiinnu mulkiday oo addoommada idiin, iyo waladiina kuwii lam yabluquu, aan gaarin, alxulum, kuwaan qaan gaarin oo minkum, idinka idin ka mid, kuwaan weli qaangaar noqon carruurtiina ka mid ahana ha idin idan weydiisto. Halaaa maraat, saddex jeer bu Alle subxaana wa tacaala. Waa xukunka Ilaahay uusan ku sheegin suurad kale ee suuraddana gaar la tahay. Min qabli salaati alfajri, saddexdii waqti waa ha idin idan weydiisteen addoommada iyo kuwa aan weli qaan gaarin oo carruurtiina ka mid aha saddex jeer. Wakhtiga koowaad muxuu yahay? Waa min qabli salaati alfajr, salaada subax ka hor, waa kow. Xilliga labaadna waxiina xilligii wey tadacuuna aad dhigaysaan hiyaabakum, dharkiinna, min adahirati, waa xilligaa salaada duhur ka horaysee la qaylowshado. Min adahirati, min ajli dahira, dahiira darteeda inaad nasataan, tad suuqii ka timaadeen wad rabtaan inaad nasataan oo qabaysataan oo maryiibaa iska furteen, xilligaana ha idin idan weydiisa. Wa min bacdi salaati alcishaa, salaada cishaha markii la tukada kadibna ha idin idan weydiisa. Hunna, saddexdaa waqt, halaaa cawraatin, waa saddex waqti oo cawro ah, lakum, idinka cawra idiin. Waa saa Ilahay sheega, saddex waqti oo cawradu ay qaawan oo ruux gurigiisii joogo oo dharka iska furay. Marka si aynan cawradiinna u arag carruurtu, Alle subxaana wa taala iyo addoommadu, saddexdaa waqti aan soo galin ilaa inay weydiistaan mooyaan. Laysa, ma aha Allay, calaykum dushiin, walaa calayhim, iyo carruurta iyo addoommada dushooda, junaaxun dembi, bacdahunna, saddexdaa wixii aan ahayn, saddexdaa waqti wixii ka dambeeya. Carruur yaryara dembaabi mays, laakiin haddaad aadaabtaa baran ooda dhaqankaa baran oo sada u sheegin, adigu dembiga korkaaga noqonay. Waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala saddexdaa waqti keliya uu u yidhi idan ha idin weydiistaan. Alla wuxuu yidhi dawaafuun, carruurtu waa kuwo ku wareega oo dawaaf badan, calaykum dushiin, intaa guriga soo galayaanoo sii baxayaano kama maarmaan guriga. Saddexda waqti bara inay idin weydiistaan oo iska soo galan. Dawaafuuna weeye kuwo ku wareeg badan, calaykum dushiinna, bacdukum badhkiin waa idinkii carruurta, calaa bacdi waa istihiin bale, ma kala maarantaan. Aduguna waad adeegsanaysaa, waxbaad u dirsanaysaa, iyaguna hooyadoodii aabbood weeyo gurigooda kama joogi karaan. Kadalika sidaasuu yubayinullahu, Ilaahay u caddaynaya, lakum idinka alaayaati, axkaam oo aad garanaysaan inay maslaxa idinku jirto. Saasuu axkaamta kitaabkiisa mar walba idinku cadday, sida xukunka hadda uu idinku cadday. Wallahu Ilaahay caliimun waa cilmi bad, xakiimun waa makhaldama, waa magafa Ilaahay subxaana wa tacaala. Waidaa balaqa, markay gaaraan, aladfaalu, carruurta yaryaray oo minkum idinka idin ka mid ah oo dhasheen, alxulo, markay qaan gaaraan, falyasta'dinuu. Saddexdii waqti meehe, waa waqti walba, way waaweynaan ileenayn. Saddexdaa waqti waa markay yaryaraan oo qaan gaarin, sida Ilaahay sheegay. Haddeer way weynaadeen. Waidaa balaqa aladfaal, carruurta yareed markay qaan gaaraan oo minkum idinka alxuluma markay qaan gaaraan, falyasta'dinuu, ha idin idan weydiisteen, kamaa sidii oo kale ista'dana idin idan weydiisan jireen alladiina kuwii min qabli iyaga ka horey, kuwii waaweynaaya iyaga ka horey qaan gaaray dariiqoodii ha maray oo sidaa bara. Wakhti walba inay idan weydiistaan sida dadka ajnabiga oo kale. Kadalika sidaasuu yubayinullahu Ilaahay u caddayn lakum idinka aayaati. Wallahu caliimun xakiim. Waalqawaacid waa innaga horey ku sheegnay axkaam badan oo suuradaha kale Ilaahay ku sheegay bay suuraddani la goonin.
Kaa aan soo marraa ka mida iyo kan hadda xukunka. Waalqawaaciddu kuwii fadhiista oo min annisaa'i dumarka, allatii kuwaasoo laa yarjuuna nikaaxan aan guur rajo ka qabin, in la guursado ma rajaynayaan. Qawaacid maxaa loo yidhi? Horta inay fadhiyaan oo guriga iska joogaan baa badan. Haddana maxay ka fadhiisteen? Dhalmadii ma dhalaan, xayd kuma dhaco, way waaweynaadeen. Kuwaas sidaasaa Alle subxaana wa tacaala falaysa calayhinna dushooda maaha junaaxun dembi an yadacna hadday iska fudaydiyaan oo qayb iska dhigaan hiyaabahunna maryahoodii, maryihii badnaa ay qaadan jireen hadday qayb iska dhigaan, Ilahay wuxuu yihi subxana dembi ma, maadaama oon lagu fidnoomay, maadaama xilligii la jeclaa ay dhaafeen, iyagana ayna waxba rabin, nin rabin, ragguna ayna rabin. Hayra mutabarijaatin xaalay yihiin kuwa qaawinaya oo banaynaya kayrkood biziinatin quruxdooda, jirkooda inuu bannaada lama rabo, laakiin dharkii badnaa iyo dharkii waaweynaa baa iska yaraynay. Hayra mutabarijaat kuwa oo muujinaya kayrkood xaalay yihiin biziinatin qurux iyo jirkoodii. Wa an yastaxfifna inay iska dhowrsadaan oo ayna sidoodii hore iska ahaadaan oo ayna maryihii iska fudaydin baa khayrun lahunna u khayr badan. Ma ku dambaabayan, laakiin haddana sidii hore inay ahaadaan baa khayr badan baa Le subxaana wa tacaala. Wallaahu Ilaahay samiicun waa maqal badn, caliimun waa ogaal badn. Laysa ma aha cala alacmaa kii indhoolka ahaa dushiisa xarajun dembi, walaa cala alacraji kii naafada ahaana dushiisa xarajun maaha, walaa cala almariidi kii jiranaa dushiisa xarajun dembi maaha, walaa calaa anfusikum nafihiina dushooda dembi maaha an taaku. Oo waxa aan dembiga ahayn muxuu yahay? Lababa waa la yidhi oo waa hadday jihaadka ka tagaan, ama sida aayadda qaybteeda dambe ay ka warramayso haddii wax lala cuno. Markuu Alla soo dejiyay mufasiriintu dheheen xoolihiinna iyo ha ku cunina baadil, baa waxay dhaheen haddaan dadkan wax la cunno dee xoolihiisii baan ruuxa baadil ku cunay. Waa indhooloo ma arkaysa anna waxu aragno raashinkii si fiican u qaadan mahay, waa naafo oo si fiican u fadhiisan mahay saa annaga u fadhiisanay, wuu jirayoo saa ruuxa saxiixa wax u cunay u cuni mahay, saa darteed wixii baan ka badsanayn sidii rabay. Markaasuu Ilaahay subxaana wa tacaala ku dambaabi maysaa. Taasaa taa baana loo badan yahay inay jihaad ka hadlin. Jihaad ilaan aayaddu kama hadlayso. Laysa cala alacmaa xarajun, waa in lala cuno dembi ma. Kii indhoolkaa inaad raashin la cunto oo raashin wada cuntaan adiga ruux indhoola dembi maha baa laysa subxaana. Walaa cala caj, waa naafo oo si fiican uma fadhiisan kar, isagana haddaad raashinka la cuntaan dembi ma, xarajun ma. Walaa cala almariid, ruuxa jiradee si fiican waxuma cun, kii jiranaa in wax lala cunana xarajun dembi ma. Walaa calaa anfusikum nafihiinna korkoodana dembi maa an taakuluu inaad ka cuntaan min buyuutikum guriga adigu leeda, haweentaadan waxba ka ogeyn haddaad guriga wixii yaala iska cuntay leedaa mar walba lahaaye, Ilahay wuxuu dembi ma. Aw buyuuti aabaa'ikum, aabbaha gurigiisaa soo gashay, ama hooyada ha ahaato ama haween kaloo qabo gurigeeda ha ahaatee, aabbaha xoolihiisa haddaad cunto Ilahay dembi maaha wy subxaana wa tacaala. Guriga intaad soo gasho raashinkii iyo caanihii iyo wixii yaala haddaad cunto. Aw buyuuti ummahaatikum, hooyadin gurigeed, nin kale hadduu doona ha qabo, haddaad hooyada guriga intaad soo gasho iyadoon ku ogeyn aad raashin ka cunto waa ku xalaal bali subxaana wa tacaala. Aw buyuuti ikhwaanikum, walaalkaaga wiilkaaga gurigiisa intaad soo gasho raashinka haddaad cunto, lacag iyo waxaa qaadamay, laakiin wixii yaallaa timir baa taallo, bariis baa yaallo, kanaa yaallo, hilib baa yaallo, haddaad iska cunto dembi ma. Aw buyuuti akhwaatikum, walaashaadaa la qabo ama aan la qabin gurigeeda haddaad wax ka cunto iyadoon ku ogeyn, waxaan oo dhan waa iyagoon ku ogeyn, dembi ma ah wali subxaana wa tacaala. Walaasha gurigeeda wax ka cunto. Oo buyuuti acmaamikum, adeeradiin gurigood, adeerkaa gurigiisaa soo galay isagoo la joogay markaad raashinkii cuntay dembi ma. Aw buyuuti cammaatikum, eedooyinkiin guryahood, eedadaabaad gurigeeda wax ka cuntay dembi ma. Aw buyuuti akhwaalikum, abtiyadiin gurigood. Aw buyuuti khaalaatikum, habaryarihin gurigood. Aw maa malakat malaktum mafaatixahu, ninbaa kugu aaminoo furihiibuu kuu dhibay, guriga intaas ka furatay raashinka cuntay, Ilahay wuxuu yihi subxaana wa taala waa kuu bannaanyo dembi ma. Aw sadiiqikum, waa saaxiib, saaxiibkaa gurigiisii laga maqanya waad soo gashayoo waa cidlo oo dumar ma joogo, kan soo mar haddii la joogo waa inaad idaan dalabtee markaas wax yaalla cun. Ilahay wuxuu yihi subxana dembaabi maysaan. Waxaasoo dhan waa takfiif Ilahay wax inoo fudaynay. Alla wuxuu yihi subxaana wa tacaala laysa ma ah Mu'miniinay, calaykum dushiina junaaxun dembi an ta'kuluu inaad cuntaan jamiican idinkoo jamaca, 4 iyo 5 iyo 6 iyo 7 iyo ka badan haddaad raashin wada cuntaan, saxankii hareeraha ka gashaad cuntaan, Alla wuxuu subxaana wa dembiyaabi maysaan. Aw ashtaatan, hal hal keliga haddaad raashinka cuntana iyadana dembi maaha bal subxaana waa bannaan tahayo, laakiin jamcu ku ee baraka badan yahay raashinku. Fa idaa dakhaltum, markii aad gali rabtaan, buyuutan guryo, fasallimuu calaa anfusikum, gurigiinnii iyo kuwa Ilaahay sheegay ee waa la yidhi raashin waad ka cuni kartaan. Markaad galaysaan waa guri ayna reero joogin oo ajnabi aan ahayn, waa kuwii hadda lasoo sheego kale ama gurigaagii. Fasallimuu calaa anfusikum salaam, guriga waa cidlo, assalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu ku gal. Saddex, Ilaahay subxaanahu wa tacaala mid walba ballan buu qaday inuu janno gelinayo. Xadiid Imaam Albukhaari raximahullah uu ku wariyey kitaabka Almufradka la dhaho waxaa ka mid ahaa man dakhala beytahu bisalaam, markuu gurigiisa galaya ruuxaan ilaawin la socona waad ilaaweysaa, shaydaan baan ku ogolay. Markastood gurigaa galaysa haddaad salaam ku gasho, ballan buu Ilaahay kuu qaaday inuu janno ku geliyo buu Nabiga sala Allahu alay wasalam. Fasallimuu calaa anfusikum, naftiina salaam, waa cidlo guri, assalaamu calaykum lah, taxiyatan salaan salaam min cindi illaahi, salaamtu waa magac Ilahi, Ilahay agtiisa ka ah, mubaarakatan waa mid barakaysano, waa magac Ilaah, tayiba Ilaahay jecel oo tayib. Kadaalika sidaasu intee xukun buu Ilaahay aayaddan ku cadday iyo aayadaha. Kadaalika sidaasuu yubayinullaahu Ilaahay idinku caddayn lakum alaayaat, aayadaha iyo axkaamta shareecada iyo kitaabka buu Ilahay saa mar walba idinku caddayn. Dulma waxay la yimaadeen gaalnimo, marka Ilaahay kitaabkiisa dheheen waa been abuur, rasuulkuna waa been abuur, dulmi iyo gaalnimay la yimaadeen, wazuuran been bay la yimaadeen. Wa qaaluu waxay dhaheen asaadiiru alawaliin, waa kuwii hore beenahooda laga soo qoray, igtatabaha isagaa soo qortay, oo fahiya iyadu waa asaadiirtee tumlaa calayhi waa loo yeeriyaa bukratan subaxdii iyo waa silan galabta. Qul waxaa tidhaahda anzalahu kitaabka waxaa soo dejiyey alladii Ilaahayga yaclamu og asira sirta og fi samaawaati cirarka dhexdooda waalardi iyo dholalka dhexdooda, innahu Ilaahay kaana wuxuu adaa kafuuran raxiim. Kuwii saa lahaa qayb badan baa mu'miniin noqdo, Ilahay dembiga ka dhaaf, waa u naxariiso, janno geli. Ilaahay waa ka subxaana wa tacaala sifadaa leh iyo magaca kafuuran raxiim. Wa qaaluu waxay dhaheen mushrikiin maa lihada rasuul, rasuulkan maxaa u sugnaa, yaakulu tacaama cunnada cunay, wayamshi soconaya fil aswaaq suuqyada soconayo, risqiga doonanay. Lowlaa unzila maa la soo dejiye calayhi dushi ilayhi isaga xaggiisa malag, malag maa lagu soo dejiye u markhaati fur, oo fa yakuuna uu noqdo waa malagii macahu maciis nadiiran mid dig. Ow yulqa maa lagu soo dejiyo ilayhi xaggiisa kanzun dahab, lacag badan oo dahaba oo kayd ah maa lagu soo dejiyo. Ow takuun may u noqon oo u ahaata lahu isaga jannatun beer yaakulu minhaa uu xaggeeda wax ka cuno. Maxay tahay rasuulkan miskiinka ee faqiirkee ee shaqaysanay ee suuqa soconay ee cunnada doonanay hadduu rasuul yahay Muuse Ilaahay u yaa? Ilahay wuxuu yidhi waqaala daalimuuna waxay dhaheen mushrikiin in tattabicuuna maa tattabicuuna raaci maysaan bay dadkii ku dhaheen ilaa rajulan mooyeen masxuuran la sixray. Undur fafiir kayfa sida darabuu lak ay kugu yeeleen alamhaala magacyada, balsay tusaalooyinka iyo magacyada badan kugu bixiyeen fiir. Fadalluu way lumeen, falaa yastadiicuuna ma awoodaan sabiila waddada xaqa inay maraan. Tabaaraka waxaa barako badan, waxaa sarrayn badan alladii Allah in shaa hadduu doono jacala yeeli lahaa laka adiga khayran wax ka khayr min daalika waxay sheegeen, waxa ay sheegeen ay dheheen waxa malasay waxa malasay wax ka khayr badan Ilahay ku siin, jannaad buu Ilahay ku siin, beero tajri min taxti alanhaaru ay soconayso, webiyo hoos soo soconay. Wayajcal hadduu doono Ilahay uu ku yeela laka qusuuran guryo waaweyn. Bal kadabuu way beeniyeen mushrikiintu bisaaca, saacadda qiyaamay beeniyeen. Waactadnaa waan u diyaarinay liman midka kadaba bisaacati beeniya saciira annaar. Idaa ra'atum waa naarti diyaarkayda Ilaahay ugu talagalay markay aragto naar min makaanin meel markay ka aragto baciidin fog, samicuu lahaa way ka maqlayaan lahaa naar taqayuda caro iyadoo caraysan, wazafiira iyadoo sawd leh oo kaalee leh qaylinaysa u dhawaaqaysa bay maqlayaan sawd dheer, sida dameeraha iyo fardaha iyo baqlaha iyo raashinka markay sugi laayihiin iyadoo sugi laa arkaysa kor u qaylinaysa. Waidaa ulquu markii lagu tuuro minhaa naarta xaggeeda makaanan meel dayiqan cidhiiriya muqaraniin iyagoo isku xiran daco way u yeelanayaan bu Alla yidhi hunaalika halkaa hubuuran hoog, waxay ku qaylinayaan waan hoogn, waan hoogn, waan hoognay, saasay dhahay.
Ilahay wuxuu ku dhahay subxaana wa tacaala: laa tadcu lyowm, maanta u yeedha, hubuuran hoog, waaxidan keliya, hal halaagii hoog keliya u yeelanina, wadcuu u yeer, hubuuran kaiira badan, halaagyo iyo hoogyo badan u yeer alle subxana wa taala ku dhahay. Ee idin naxariisan mahay. Qul waxaad tidhahda: adaalika cadaabka iyo naarta miyaa khayrun khayr badan, am jannatu lkhuldi, mise jannada lagu waaro, allatii jannadii wucida almuttaquuna, dadka taqiyadaha ilaahay uu ballan qaado? Kaanad waxay ahaa waa jannadaasi lahum dadka taqiyadaha jazaan abaalmarin wa masiira iyo meel ay u noqonayaan ay u socdaan. Lahum waxay leeyihin fiihaa jannada dhexdeeda maa yashaa'uuna waxay doonaan, oo wax la cunay iyo wax la cabay iyo wax la xirtay iyo meel la degaa. Khaalidiina way ku waarayaan. Kaana wuxuu ahaaday calaa rabbika rabbigaa korkiis wacdan ballanqaad mas'uulan oo la weydiinay. Inuu ilaahay dadka taqiyada janno geliyo waa ballanqaad ilaahay la su'aalay. Wadkur xusnay Maxamedow yooma maalinta yaxshuruhum gaaladii uu soo ururinay iyaga iyo wamaa yacbuduuna waxay caabudi jireen oo min duunillahi ilaahay ka sokay. Fayaquulu alla wuxuu dhihi: a antum idinkaa adlaltum baadiyey cibaadii, waa kuwii la caabudi jiray buu saa ku dhahay, asnaamtii buu ilahay san ku dhahay. A antum idinkaa adlaltum baadiyey cibaadii addoommada haaulaa'i kuwana, am hum mise iyaga dallu sabiila waddada ka lum? Qaaluu kuwii la caabudi jiray waxay dhaheen: subxaanaka tansiihan lak, ilaahu nasahnaan baa kuu sugnaatee, maa kaan nooma bannaano annaga, nooma ahaan, ma noo suurtagala, mana ana yanbaqii nooma habboono, maa kaana maa yanbaqii mid habboon lanaa an nattakhida inaan samaysan min duunika sokada min awliyaa, walaakin matactu annagu maana badina waad u raaxaysa ilaahay, ilaahay waad u raaxaysa, wa aabaahum iyo aabbayaalkood, xataa nasuu dikra ilaa qur-aanka ay ilaaween, ilaa xuskaaga ay ilaaween, wa kaanuu waxay noqdeen qowman oo buuraa halka halaagsamay, qola halaagsantay noqdeen naar gal. Ilaahay wuxuu ku yahay mushrikiin: faqad kadabuukum, kuwii aad tidhaahdeen iyagaana baadiye waan caawini jiray way idin beeniyeen. Faqad kadabuukum way idinku beeniyeen, bimaa taquuluuna wixii aad tidhaahdeenoo iyagaana baadiyahay. Famaa tastadiicuuna waa la dhahayaa mushrikiintu ilaahay ku dhahaya ma awoodaan sarfaa cadaabka inaad dhinac uga leexataan ood garab martaan, walaa nasraa in aad isu gargaartaan oo naftiina u gargaartaanna ma awoodaan. Waman midka yadlim shirki sameey oo minkum idinka idinka mid ah nudiqu waan dhadhansiinaynaa cadaaban oo kabiiraa weyn. Wamaa arsalnaa ma aanaan dirin qablaka hortaa min almursaliina rususha ilaa haddaan diray innahum iyagu layaakuluuna dacaam. Wuxuu ilaahay ka jawaabayaa rasuulkan cunaya muxuu yihi? Rasuul haddaan diray, rususha haddaan diray ilaa innahum layaakuluuna dacaama, cunaday cuni jireen, wayamshuuna fil aswaaqi suuqyaday socon jireen. Wajacalnaa waxaan ka dhignay bacdakum dadow barkin libacdin fitnatan imtixaan. Kii baadida ahaa iyo kii hanuunsan waa la isku imtixaan, kii faqiirka iyo kii qaniga waa la isku imtixaan, kii jaahilka iyo kii caalimka waa la isku imtixaan. Dadku saasay isku imtixaanayn. Atasbiruuna inaad sabirtaan, maxaa laydinku dadka isku mid looga dhigay oo loo kala duway baa Alle subxaana wa tacaala inaad sabirtaan kuwan la dhibaye ilaahay intuu hanuuniyey hanuunka dartii lagu dhigay gaalada inaad sabirtaan, kuwan faqriga lagu riday xanuunsane inaad sabirtaan. Atasbiruun wa kaana rabbuka rabbigaa wuxuu ahaaday basiiraa mid khalqigiisa og oo arkaya. Wallahu aclamu wabillaahi towfiiq.